Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, daawadayaal, soo dhawaada. Haddaad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar, gambaleelka, comment-iga iyo share-kana ku dar. Dhanka iyo Facebookana page-keena cusub ee Baliil Show follow iyo like-ta nala dhaafin si warbixinada labada dhinacba ay ku soo gaaraan. Maanta qodobo aad u xiiso badan ayaan idin hayaa intaan ka gaaro. Kulley muuqaalkii kasii horreeyay waa daawateen oo Barcelona iyo dib u dhiskeeda iyo macalimiintii waan ka hadalnay, laakiin haddoo kale waxaan ka hadlaynaa warar kala duwanaa soo baxayay. War Ruben Amorim markuu isdhaho mudulkan dhis, ninaa kala furfuraayo, ninaa kala furfuraayo boolasha iyo xaaladda sida ku socotaba, ninaa raba inuu kala dumiya, waana Andre Onana. Anina horaa u sheegay, waxaa idi iri Onana oo kooxdan laga qaban wax hagaagaya ma laha, waayo Onana tufax qurmay waaye. Kooxda qamaar uu saartaaba marar qaarkood. Aniga waxaan is dhahdaa qamaar muu saartaa. Horta kulanka toddobaadkan ee Newcastle la ciyaari doonaan, waxaad moodaa in ninkan lama xulan doono oo lama soo wadi doono. Macalinka wuu fahmay, waayo aniga dhowr kulana arkay, Nottingham Forest, Bournemouth, waxaan arkay Arsenal, waxaan arkay kulankii ugu dambeeyey Olympique Lyon. War golal uu qaban karo ayaad moodaa inuu isaga khayrar mas-uulnimo uu shabaqa ugu soo dhutinayo. Marka xuduudda ka baxay arrintiisa macalinka. Marka markii hore wuu difaaci jiray, wuxuu leeyahay qaladaadka teamwork-ga iskale, xaaladda waxay ku imaadeen qalad waa si guud waaye, laakiin Onana qaladkiisa waa ka darey waaye. Hadda marka waxaad moodaa in arrintu ay tahay arrin isla xisaabtan cadow macalinka u keenay. Marka xaaladda Andre Onana ee Manchester ay carka isku soo sharatay kadib markii qaladaadkiisii ugu dambeysay ee sababeen in kooxda laba dhibcood ay lumiso oo 2-2 ay la gasho lugtii hore kulankii wareegga dhamaadka Europa League ee kooxda Olympique Lyon. Ninka reer Cameroon ayaa marka la fiiriyo midkii barbaraha diiqadii ugu dambeysay yimid mas-uuliyaddeeda oo lahaa. Onana ayaa si xun u maareeyey goolkii Thiago Almada daqiiqadii hore, taa oo sababtay inuu si qalada u dhaliyo kubadda oo intaa usii dheer daqiiqadii dheeriga ahaa ee ciyaarta uu golaya uu si liita u difaactamay. War tii koowaadaa qalad gashay, haddana tii labaadaa qalad gashay. Adiga kooxdan adimaa samaysata, maalin iyo habeenba qaladaadka aad gelaysid waa dhibaato. Qaladaadka Onana waxaa si gaara u muuqdeen xilli uu dood kula galay laacibkii hore ee Manchester, Nemanja Matic, ka ugu yeray mid ka mid a golaayashii ugu liitay ee taariikhda Manchester, kadib hadal uu Onana ku sheegay kooxdiisa in ay ka weyn tahay kooxda Olympique Lyon. Si laga soo xigtay wargeyska Daily Mail, tababaraha kooxda ee Ruben Amorim ayaa la sheegay inuu tixgelinayo inuu Onana ka saaro shaxda kulanka Axadda ay la ciyaari doonaan Newcastle, iyadoo Altay Bayindir uu diyaar u yahay inuu kusoo bilaado garoonka St James Park. Ciyaaryahankan golayaha labaad ee kooxda ayaana la sheegay inuu yahay golayaha dooqa koowaad u noqon doona kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Anaa hore u sheegay, war hala tijaabiyo golayaha, hala tijaabiyo, ha noqdo bal golayaha koowaad ee kooxda u safan doona kulamada kale ee soo socota. Horyaalka Sacuudi Carabiya waa tii ay ku guuldareyseen Vinicius Junior. Haatan waxaa rabaan Lamine Yamal. Lamine Yamal u malay maayo isagoo da-yar oo 17 jira iyo hadda iyo Sacuudi Carabiya u malay maayo. Ninkan horta dhowr Ballon d'Or hadda dashto, ha la cagaysto, abaalmarro individual ha qaado, Barcelona ha ka noqdo legend ha ka noqdo, laakiin nimankan Sacuudi Carabiya waxooda dheedheelo hadday rabaan Lamine Yamal inay geeyaan Sacuudi Carabiya. Marka waa waxyaabaha crazy-ga ah waaye. Ma aqaano ninka maskaxdiisa xadaano ay ku abuuraan lacago adduun iyo aakhiro ay tusaanba, waa macquul. Marka horyaalka Sacuudi Carabiya waxay sii wataan dadaalkii oo ay kaga mid noqonayaan awoodda kubadda cagta caalamka, iyagoona si joogta u raadinaya seexa xidigaha caalamiga ee ugu magaca weyn. Waxaana hadda xidigii ugu dambeeyey la bartilmaameysado uu ahaa Vinicius Junior, laakiin Vinicius Junior ee Real Madrid weli ma dhicin. Waxaana wargeeska Fichajes uu leeyahay, wargeeska horyaalka Roshan ee Sacuudi Carabiya wuxuu qorsheynayaa inuu usoo bandhigo dalab weyn oo gaaraya 400 milyan oo euro si ula soo siixdaan da'yarka Lamine Yamal. Dalabkan haddii uu hirgalo, wuxuu noqonayaa kii ugu weynaa ee taariikhda isboortiga caalamka. 200 milyan, 300 milyan ayaa la yaabanayn ciyaartooy lagula wareegayo, laakiin hadda 400 milyana timidba. War Sacuudi Carabiya sidee wax oran? Sharciga financial fair play-ga ma qabta miya? 400 milyan wuxuu noqon doonaa taariikhda heshiis sports, football ma aha, ini sports atleticada waxaa hoos yimaada kubadda cagta kii ugu qaalisanaa ayuu noqon doonaa. Tallaabadan ayaa timid kadib markii wadahadaladii lagu doonayay siixa Vinicius Junior ee fashilmeyn xagaaga soo aadan. Lamine Yamal ayaa loo arkaa mid ka mid ah hibada ugu sareysa ee kubadda cagta caalamka ayaa lala bardhigay. Arrintaasina kulley siday ku hirgeli doonto aniga ma aqaano, oo arrin waxay noqon doontaa aad iyo aad u adkaa doonta. Naadigii Real Madrid iyo La Liga, Ilaahiya istusay iyaga iyo La Liga, La Liga iyo Barcelona ahayd, hadda Real Madrid iyo La Liga waaye.
Waxaa laisku xaman jiray, maogtahay, La Liga Real Madrid u ay xataa Florentino Perez Real Madrid ku lagu leeyahay, garsoorayaasha wuu gataa, VAR-ta iyo wuu maamula. Hadda waa la is arkay. Maalin dhaweyto waxay dhaheen 72 saacadood ma dheeli karno annaga haddaan nasanin. Madaxweynihii La Liga waa soo hadla, Javier Tebas, wuxuu yidhi haddaadan dheeli karina dhibaato malo yidhi, saddex dhibcood na siiya bes, iska gembiya haddaa rabtiin, saddexda dhibac na siiya. Ancelotti hadle, wuxuu yidhi saddexda dhibac muhiim ma ahane, annaga cabashaan soo gudbinay, cabashadeena xalli. Wuxuu yidhi maalin hore markay Barcelona ay dheelayeen Copa del Rey oo Atletico Madrid ay la soo dheeleen, Khamiis Jimcay naseen, Sabdiyay dheeleen, Axaday naseen, Talaaday dheeleen. Marka waxay dhaheen bini aadan ma aha miya nimankan? Marka hadda waa la is arkay. Marka kooxda Real Madrid ayaa si rasmi ugu codsatay maamulka Liga in loo soo hormariyo ciyaar ay la ciyaarayaan kooxda Deportivo Alaves oo la qorsheeyey Axadda 13-ka bisha, si ay ciyaaraan Sabtida 12-ka Abril. Codsigaas ayaa ujeedadiisu ahayd in kooxda ay hesho waqti dheeriya ee ugu diyaar garowdo kulanka la ciyaari lahaayeen Arsenal. Macnaha beriyay dheeli doonaan, maantay rabeen, waa laga diiday. Inkastoo kooxda Alaves ay ogolaatay isbeddelka taariikhda, La Liga ayaa diiday codsiga, iyadoona sabab ugu dhigtay in codsiga la gudbiyey kadib wakhtiga rasmiga ahaa ee la ogolaaday. Taariikhda kama dambaysta waxay ahayd 20-ka bisha Maarso. Go-aanka ayaa dhaliyey dhaleeceen uu u jeediyey marka la fiiriyey tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti, oo ahaa in kulamada kooxooda waa loo soo hormariyey, Inter Milan waa loo soo hormariyey, maanta dheele, Bayern Munich waa loo soo hormariyey. Marka annaga waxay dhaheen oo horyaalka waddanka Spain in nala soo hormariya maxaa diida? Marka kulley waa iska mamarsiyo waaye. Waxaad moodaa marka in arrintaas ay tahay arrin kale oo muran badan dhalisay oo loo fasirin karo marka la fiiriyo. Kulley xaaladda ayaan ogaan doonaa mooye, waxyaabaha kale waxay yihiin in kooxaha usbuucyada UEFA Champions League dheelaya muranka ku jira in loo soo hormariya. Barcelona kale oo 4 gool 0 ku badisay ayaa maanta dheelaysa. Cesc Fabregas Como wuxuu ka dhigay mid ka mid a kooxaha ugu adag. Serie B keenay, Serie B-doo soo qaaday, hadda 13aad ay fadhiyaan. Haddii ay badiyaan, Milan ay boos ka cariisan karaa, sagaalaad iyo 11aad ay iman karaan. Macalin ka mid a macalimiinta aadka loola xiriiriyay kooxaha qaaradda Yurub ayuu ka mid yahay. Bundesligaha laga rabaa, RB Leipzig rabta. Sidoo kale waxaa rabaa ninkii hore Arsenal iyo Barcelona iyo Juventus usoo iyo Chelsea usoo dheelay. Milan oo kale laftigeeda bartilmaameed ayuu yahay. Man City oo bartilmaameed ayuu yahay. Calcio Mercato waxay warinaysaa Fabregas wuxuu kusoo biiray macalimiin lala xiriiriyey RB Leipzig inay qaban doonaan si loo bedelo Marco Rose iyo Joachim Low. Sidoo kalena Red Bull Arena inuu keeno. RB Leipzig shirkadda maamusha waxaa maareeya ka ah ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Marka 37 sano jirkan heshiiskiisa 2028-ka ayuu dhici doonaa. Sidaa darteed wuxuuna ka mid yahay macalimiinta qaab ciyaareedkan waxaan soo bandhigay ee loo fasiran karo inuu horumar weyn kubadda cagta ka sameeyey. Aniga ahaan Fabregas ha iska sii joogo kooxdiisa hal sano iyo 2 sano, Como tartamada Yurub ha keeno, xitaa Europa League iyo Conference League. Kadib wuxuu noqon karaa macalin wax weyn ka tala ee qaab ciyaareedkiisa iyo sidoo kalena. Laakiin hadda degdegtan, degdegta waa lagu hungoobaa. Marka kulley waan arki doonaa isagana xaaladiisa iyo sida Fabregas uu u dambeyn doonaba. Ciyaartooyda kubadda cagta waddanka Talyaaniga ee Brazil waxaa laga reebi layahay waxaa la yidhahdo qamaarka inay saartaan ciyaaraha. Sandro Tonali iyo sidoo kale Fagioli ciyaaryahanka yidhahdo mar kalea lagu hela haddana inay isticmaaleen illegal gambling. Macnaha waseeda waxaan laga galaa ciyaaraha saaranaya, kuwana waa sharciga lagu leeyahay reer gaaladan, kuwana sharci ma ah. Alessandro Florenzi iyo Zaniolo ayaad moodaa inay iyagana qayb ka yihiin ciyaartooydan. Labada ciyaartooy ee caalamiga waddanka Talyaaniga ayaa la sheegay in lagu helay inay isticmaaleen qamaar sharci darro ah. Markii hore maxkamad ayaa xukuntay, 8 bilood ayaa la ganaaxay, ganaaxii wuu ka dhammaaday. Violi marka wuxuu ballan qaaday in uu gift u diray Zaniolo illegal gambling, waxyaaba la yidhi waxyaaba aan sharci ahayn. 2020-kii, waa 2022-kii bisha November ayaa kiiskan la ogaaday Violi iyo Di Gambano. Sidaa darteed marka ganaaxoodii dib ayuu usoo cusboonaaday. Calcio Mercato ayaa ogaatay in bishii Mars 2023 mar kale ay soo cusboonaatay arrintan. Marka haatan maxkamad ayaa baaraysa. Waatii Sandro Tonali 8 bilood la ganaaxay, arrintiisuna ay noqotay arrin baaritaanadii la sameeyey lagu ogaaday inuu isticmaalay arrintaasi. Haatan marka mar kale ayay soo cusboonaatay. Waxaa laga yaabaa marka in ganaaxiisii uu ka dheeraado, dhowr sano uu noqdo. Marka aan aragno iyagana meesha ay ku dambeyn doonaan. Si guud marka waxaad moodaa in ganaaxa iyo sidoo kale sida ay ku dhammaadaanba ay ku xirnaa doonto sida macalimiinta ay u maareeyaan. Marka kulley aan ogaana. Si guud waxaan rabaa inaan warbixinadeenii halkaas kusoo gebagabeeya. Saaxiibayaal, mahadsanidin.